Maalintii labaad ee waftiga kurgelidda xaaladda qallafsan ee abaareed ee deegaamada bariga magaalada Berbera ayaa waxa ay indhahooda ku soo arkeen mas-uuliyiintii halkaasi marayay xaaladda sii xumaanaysa ee abaartu ay keentay, iyada oo xooluhu ay joogsadeen, khaasatan geelana wax uu ku foorsado uu waayey. Haddaba maalintan labaad deegaamada ay mareen waxaa ka mid ahaa Qaraar, Hayeyti, Huguf, Dhuumood iyo dabcan Burcakibir iyo Biyooley. Sida oo kalena tuulooyinka dhaca laamida oo ay ka mid yihiin Kalabaydh iyo Laalays ayay soo arkeen xaaladda iyana sii xumaanaysa ee ka taagan. Dabcanna dadka dhulkaasi ku dhaqan ee xaaladdu kusii adkaatay ayaa baahiyo kala duwan waftigaasi u sheegay, halka qaarkoodna ugu mahadnaqeen waxyaabihii hore ee loo qabtay.
Dadkii abaar baa haysaa, abaartu dadka waa haysaa. Dadkii xoolihii waxay baxay mooyaane wixii kale waxba uma goynayaan oo waxba laga iibsan, xoolihii laga iibsan maayo.
Baahihii hore dee aanu u cabannay ee naloo qabtay waxaa ka mid ah masaajidkii waa naloo dhisay, malcaamadii waa naloo dhisay, laakiin baahidu ma dhammaato. Waxyaaba badan oo dee naga dhiman waa jiraan. Waxaa naga dhiman MCH ma lihin, waxaanu qof yaroo carruura ku daweysano ma lihin.
Dowladdu aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Wixii ay noo qabatayna waa muuqanayaan oo way noo qabatay, hadday iskuul tahay, haddii ay masaajida tahay, haddii ay ceelalay qodo tahay, aad iyo aad baanu mahad ugu haynaa, way shaqaynayaan.
Maanta ka aanta Berbera joogta ka hortow madaxdii hore may mari jirin siday imaka dhulka uga shaqayso, siday u marto, siday uga warhayso ugamay warhayn jirin. Annaga dadweyne haddaan nahay intaanu mahadda ku naqayna waxa weeye taa maanta mid walba kaga warhaysana waxay qaban baa loogtihiin.
Magaaladan aynu joognaa waa Dhuxun. Wax badan baa ka qabsoomada waa ka qabateen. Iskuulkii waynu hoos joognaa, masaajidada waa kuwaas, waa dhisan yihiin. Horta meel Ilaahay wax ka tuuray mooyaane, annagu maalintii codsigaanu dhiibanaynay wuxuu laba galaasoo malcaamada ee masaajid muhayn Dhuxun. Si alluunbaa wax noqdeenoo masaajid baa soo booday.
Si diiran baan idinku soo dhaweynaynaa oo kal iyo laabo kalgacal badan ka muuqdo. Deegaankan abaar badan baa ka jirta, waa aragtaan, dadkii wuu ka guuray, waa laga hayaamay, intan kici weyday baa joogta halkan. Dadku waxay idin dhiibi doonaan baahiyahoodii ay nidaamiyeen sidii qoladii hore aynu soo marnay oo kale.
Annagu haddii aanu nahay tuuladan Kalabaydh, anugu waxaan ahay odaygii tuuladan Kalabaydh, odaygeedii baan ahay. Baahidayada koobaad, number one, dhulkii aanu ka cabbi jiray biyihii way ka go'een.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isagu warbixin ka siiyey habka baahiyaha daruuriga ah ay u kala horumariyaan, isaga oo xusay inuu aada ula dareen yahay kana damqanayo xaaladda sii xumaanaysa.
Waxaan ururinaa sanadkii markuu sanadku ay muddo yar ka harsan tahay sanadka soo socdaa, waxaan ururinaa baahida degsiimooyinka ay dadku degan yihiin magaalada gudaheeda iyo dibaddeedaba. 66 degsiimo ayaanu marnaa iyo shan degsiimo magaalada dhexdeeda ah. Deedna baahiyahaasaan ururinaa. Baahidii waanu kaa qornay, iminka intaad noo dhigtay waanu qaadaynaa. Baahihii kale o dhan baa lasoo qaadaya, waa la isdhex gelinayaa. Wixii la hayay ee degmada haysay baa la eegayaa. Waxa kugu mudnaan ah siday u kala mudan yihiin. Tusaale ahaan iminka afar shay baa noo sheegtay. Afartaas shay waxaa ugu mudan biyaha. Marka mudnaanta koowaad waxaan noqonaynaa haddii laba chance la helana, talabaad baa la raacinayaa. Haddii mid keliya la helana, biyaha.
Barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi ayaa isaguna qiray in abaartu saamaysay dhammaan deegaamadii ay mareen, xooluhuna sii dhammaanayaan. Waxaanu Ilaahay ka baryey in raxmaadku uu u shubo.
Aanu ka baxnay magaalada Berbera shalay subaxii ilaa inta aanu soo soconnay aanu soo wareegaynay, way ka siman tahay dalka abaartu. Gobolkeenna wuu ka siman yahay, waa la wada qabaa dhibaatada. Marka hore waxaynu baryaynaa Ilaahay inuu inaga dulqaado oo uu raxmaddiisa inoo shubo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.